Waxaan filayaa inaad sawirkan fahmaysaan. Waa labada ciyaartooy ee Lionel Messi iyo sidoo kale Sadio Mane. Argentina iyo sidoo kale Senegal maxaa ka dhexeeya? Waa su-aal kale oo aan rabay inaan muuqaalkan kaaga jawaabo, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada. Aad iyo aad ayaa saaxiibada mahadsantiin. Qaranka waddanka Senegal ayaa ku guuleystay ciyaarihii AFCON ee 2022-kii. Sadio Mane ayaana qarankiisa u hooyay tartankan. Sidoo kale Argentina waxay ku guuleysteen koobkii adduunyada ee lagu qabtay waddanka Qatar, markaasoo ahayd markii ugu horreysay oo Leo ku guuleystay koobka adduunka. Labada waddan ayaa sanadaa dabcan gacanta ku dhigay tartanada AFCON iyo sidoo kale dabcan koobka adduunyada. 2026-kii, dhowr habeen ka hor, sidaan ogsoonnahay, Sadio Mane ayaa qarankiisa wuxuu ku hogaamiyey dhacdadii African Cup Nation ee ka dhacday gudaha waddanka Morocco. Ciyaartii ugu dambeysana waxay ka adkaadeen waddanka tartanka martigelinaya Morocco. Sadio Mane ayaana kor ugu dambeyntii tartanka u qaaday. Isla 2026 koobka adduunka ee la qabanayo, dunida waxay leedahay mar kale waxaa macquul ah inay dhacdo in Argentina ay ku guuleysto koobka adduunyada, maadaama xulka Senegal ay ku guuleysteen ciyaaraha African Cup Nation. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa maxaa xiriir oo ka dhexeeya labada waddan. Waa wax kolley iskeenay, ma laga yaabaa mar kale in iskeento? Wixii aragtiya waxaan rajeynaa qaybta commentiga inaad nala wadaagto. Aad iyo aad ayaa saaxiib mahadsantihiin.